Itoobiya ayaa qaadaysa tallaabo weyn oo lagu xoojinayo ganacsiga gobolka, iyadoo bilaabaysa dhoofinta alaabaha iyo wax soo saarka badeecooyinka cashuur la'aanta ah oo qayb ka ah heshiiska ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Khamiista berriya, Itoobiya waxay si rasmiya u bilaabaysaa dhoofinta badeecooyinkeeda ugu horreeya ee nidaamka cusub, taasoo calaamad u ah marxalad cusub oo ganacsi iyo isdhexgal dhaqaale ah oo ay la yeelanayso dalalka kale ee Afrika. Alaabaha la dhoofinayo waxaa ka mid ah lowska, digirta iyo bunka, kuwaasoo dhulka loo sii marinayo dalalka Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Sidoo kale hilibka iyo khudaarta ayaa diyaarado lagu dhoofin doonaa. Wasiir dowlaha ganacsiga iyo isdhexgalka gobolka ayaa sheegay in qorshahani uu yareyn doono caqabadaha ganacsiga ee Itoobiya. Dhinaca kale, wuxuu ballaadhin doonaa suuqyada wax soo saarka Itoobiya, isla markaana abuuri doono fursado ganacsi oo cusub oo guud ahaan qaaradda ah. Sidoo kale, dhinaca Somaliland, tallaabadani waxay keeni kartaa fursad cusub oo ay ku jiraan alaabo iyo wax soo saar qiimo jaban, fikrado ganacsi oo cusub, iyo iskaashiga dhaqaale ee sii xoogeysanaya Itoobiya iyo Somaliland. Khubaradu waxay sheegeen in ganacsiga noocan ahi uu xoojin karo suuqyada maxalliga ah, isla markaana uu abuuri karo shaqooyin labada dalba. Heshiiska ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika wuxuu ujeedadiisu yahay inuu mideeyo dhaqaalaha dalalka Afrika, isagoo fududeynaya ganacsiga xuduudaha ka gudba. Ka qaybgalka Itoobiya wuxuu muujinayaa xawliga sii kordhaya ee isku xidhnaanta dhaqaalaha ee gobolka iyo dalalka Afrika ee ku wajahan suuq midaysan oo xoog leh oo iskii u taagan. Hude Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.